Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nasiib darro iyo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay qoys dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, qoyskaasi oo eedo u jeediyey wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan jeclahay inaan la wadaagno bulshada reer Somaliland arrin dhiila ahayd oo maalin dhoweyd, muddo 5 cisho ka hora, warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha qoys reer Somaliland oo danyara oo wiil ay family yihiin caruurtiisii iyo eheladiisii warbaahinta la hadleen. Warkaasoo dhiilaa xafiiska maanta noogu yimid, horena oonu aragnay cabashada, ayaan jeclay inaan aada aragtideeda bulshada u sheegno. Marka koowaad, aad baa uga xunnahay arrintaa in Somaliland waa dal dastuur iyo qawaaniin leh, in dadka sida magafayaasha loo afduubto oon dowladdiina ka hadal, ciidamadii ka hadal, hay-adihii amniga ka hadal, muddo 10 cisho ku siman qof jaan iyo cidhib meeluu dhigay qoyskiisii daydeeyaan, dowladnimaday ceeb ku tahay. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay. Dadkaasi waxay ka cawdeen inay qoyska madaxweynaha uu u xidhan yahay wiilkoodu. Marka de waxaan leenahay, madaxweyne soodii lahaa sharci baa sarreynaya, goormuu sharci noqday waxa sida doono laga yeelo? Dalku waa dal dimuqraadiya, dastuur leh, qawaaniin leh. Dadku meel lagu kala cawdo maxkamadaa jira. Ciddii cabanaysa, cid ka cabanaysa madax iyo dadka shacabkaahayba, hay-adaha garsoorka ayaa procedure-kaasaa la maraa. Ee aftuub iyo awood sheegasho dalka ma anfacayso. Aad baan uga xunnahay, oon cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda ayaa ka mas-uula dadka. Dowladda Somaliland baa, gaar ahaan xukuumadda, ayaa ka mas-uula dalkan Somaliland iyo dadkiisaba. Marka waa in dastuurka la ixtiraamaa, sharciga la ixtiraamaa, muwaadinimada la ixtiraamaa. Marka muwaadiniinta tacadi baa ku dhacay, wiilkoodii baa sidii dee magafayaashii la afduubtay, siday sheegayaan oo warbaahinta u sheegayaan, wax dee qarsoon ahayn. Marka xisbaan waxaan aragnaa arrin meelka dhac ku ah dowladnimadan iyo dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharafta madaxweynaha iyo qoyskiisaba. In qoyska madaxweynaha lagu eedeynayo inay dad aftuubaan wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dalkan wixii ka xumaadaadaa Ilaahay iyo ummadda agtiisaba lagu weydiinaya. Hay-adaha amnigana waxaa ugu baaqanaa inay kiiskaas sida ugu dhaqsaa badan leh bulshada la wadaagaan, u sheegaan, u caddeeyaan sida xu jiraan. Dadkii cabanayay way sheegeen, waxbay sheegeen. Waxaan u baahanay hay-adaha amniga ee u xil saaran nabadgelyada muwaadiniintu inay bulshada la wadaagaan siduu arrinku yahay, waayo dhinac keliya wax sheegtay, dhinaca la eedaynayo iyaku de waxa may sheegin, way aamusan yihiin. Hay-adihii amniguna waxa may sheegin. Dalka fowdada ha laga daayo. Dalka fowdaad moodaa in dad yar oo meel joogaa oo ay ku tarkifalayaan dowladnimadii iyo awooddii madaxweynaha. Madaxweyne, shaarkaaga iyaan ummadda lagu dulmiyin oo lagu tacadiyin. Maanta waxaa muuqataa in shaarkaagii ummaddii loo xidhanayo oo awooddii dowladnimada dadka suuqa jooga lagu baabiinayo oo lagu awood sheeganayo. Marka wax la aqbali kara maaha, wax dowladnimada Somaliland ku hana qaadaysa maaha. Dalka dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dadku sharciga u siman yihiin. Sharciga qof ka weyni madax iyo mijo ma jiro. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo dowladdaba in arrintaa la kaleergareeyo, la caddeeyo, dadkaa dulmiga sheeganaya xaqoodii, xuquuqdoodii la siiyo. Ninka miskiinka ah ee muruqmaalasha ah ee dadka danyartahay shaqaysan jira, suuqa ka xamaalan jirayna, dee in xorriyaddiisi loo soo celiyo, xuquuqii xaq wuxuu ku leeyahayna dowladda xaq ugu leeyahay inay bixiso. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa falalka noocaas. Waxaad moodaa inay nagu soo noqnoqonayaan. Marka waxaan leenahay inaan dadka suuqa laga afduuban, afduubashada iyo meelaha lagu haystaa aan meelihii sharcigii, institutionskii dawliga ahaa, wax la aqbalaya maaha. Marka dee dalka fowdada laga daalaya, aad baa uga xunnahay.